Hooyo Xabiibe Axmed Cusmaan waa hooyo rafaadsan. Murugta ugu weyn ee ay la daalaa dhacayso imtixaanka nolosha waxaa ka mid ah waxaa la xiriira saddex carruur ah oo ay dhashay oo saddexdaba xanuunsan. Mid waa cuuryaan, labada kalena lugaha oo dhanka faraha weliba ayay boogo ugu soo baxeen. Midka yar ee ay haysato boogaha lugaha waxaa u sii dheeri ah waa cunug ka xanuunsan maskaxda. Hooyo Faadumo ma haysato wax garab ah oo aan ahayn Madam Deeqa Cabdulaahi Yaxye oo dhigtay iskuulka Ama Primary oo uun u caawinayso islaamnimo. Xaaladdeedu waa cidna uma maqna, ceelna uma qodno, Ilaahayga uunti mooye. Hooyo Faadumo waxay ka soo jeedaa Qorof Xaraar. Meel ay ku hoyato ma lahan, dhaqaale ay ciyaalka ku daaweyso ma lahan. Waxay korfuul ku tahay Madam Deeqa Cabdulaahi Yaxye oo ay wadaagaan keliya islaamnimada. Waa arrin xanuun badan. Markii ay isoo wargeliyeen macallimiinta iskuulka Ama oo xilli walbo iska gura lacag yar si ilmahaasi isbitaal loo geeyo.
Ani waxaa lii dhahaa Xabiibe Axmed Cismaan. Ilmo oo xanuunsan aan haystaa, Ilaahay mahadla. Daban igu xanuunsanaay, koo curyaan nahay, lugahaas ka abreeshiman yahay. Dabanna bishii koobaad iyo haddan dhexdooda aan kula jiray isbitaal. Haddana qaraabaan kor fuulaa, qaraabaan la jirnaa. Saddex cunug waa ilmaha iga xanuunsan. Ilaahay mahadlaay. Waan Wajeer dhexdiisana meel oo balood ahaa jirta, wax ku dhisan oo Ilaahay uuntiyo oon ilmihiina kula boqdaan waay. Isbitaalka markaan kasoo bixin lahay meel aan jooga naqaani waay. Qof oon islaamnimo ii soo qaado isbitaalka iiga soo bixin saddexda cunugba aan ku aan ilaa aniga afartayna baan ku joognaa. 43 habeen aan la jiraa, aan kor fuulaa. Meel aan weyn oon la tagana waa aqaani waay. Marka baloodka cidlada ahayna waa jiraa, wax iigu dhisan mala ama ay tuugada ku qoor dhowda ay gashay. Markiin aan imaanay jawaano aan soo qaaday, jawaanihii ayakahay sariir yar u hoos dhigi biliglaha hoostiisa la gal. Aan markiin aan horta aan u imaanaya i gashay wari yar yar oo walaalkay adalan adduunya hasuuna waxba haysanin ay dhahay meeshaan tuugada ay kugu dilin, nimanka waalanay, nimanka tuugada ahay ku qoordhibin, ilmaha aan lagaa laynin, maahan meelaad joogaysa mala. Wallaahi oo labadii shanta habeen oo horoon meel joogay, meel aan roogsada naqan waay, ilmihii la taga naqan waay. Maamadoo qaraabaa khayr Allah islaamnimo ii soo qaaday oon iskuulka marka horetay maalintoo aan imaaday aan isku baranay oo islaamnimo un haddana isbitaalka igu aragtay mihii idaad iga soo qaaday oo islaamnimo intaan noo haysi, khayr Allah siiya. Marka baloodkii oo jiid ahayna oo marka horetay nin walaalkay iska lahay, ninka walaalkay waa iska reer baadiya. Haddii oo waxaas hanti oo isku dhisata aas helaysa, waxaan kale leenna ma laha in reer baadiya noqdo. Hooyo oo weeyelahna waa ila xiriirtaa kaligiis hoona aas ahay. Marka ilmihiina marka waa ka yaryaryihiin. Haddii baadiya aan joogo waxaan kala leenna ma lahay. Meeshaas dhisa haddii waxaas ku dhisataas arkaas dhahay. Dhibka isagay daraaddeedaan u soo qaatay bacyo iyo juwaano. Juwaanihii wixii baloodkii ma wareegsana, wax Ilaahay uuntiyo ku dhisan ma laha. Mihii idaad meel aan cunmihii la tagaa naqaani waay. Inay haddii coodsi aan cawo asha aan helaa saanan aan Wajeer u dhex jooga ana yaa duqdan oo islaamnimo ii soo qaatay aan u kor jooga. Marka ilmaha min daban ay igu jirnayeen, midkan weyn inta kastoo waa nin weyn, 17 jira, asagoo 4 bilood dhalan aa lagu dhacay oo marka hore qalal as ka bilowday. Markii dambe adiga alxamdulilah si diin loo saaray waa ii samaaday. Dhexdan siis u socday iskuul dugsi isagoo ku jiro, dugsiga isagoo ku jiro kareeto laga reebi waayey. Kareetada xoogaa nabar ay lugaha ka gaareen. 6 sanood fadhi, 6da sanood fadhi. Markaan tii la laabnee tii kalena ay la laabantay Nairobi iyo xoogaha meel aan u qaadanaa. Markii iida ahayd inay un waa garan waay. Wajeerna abreshin miyeelin haddaan taananimo jibin oo abreeshima jira liidhaay. Bishii koowaad aan keenay, bishii koowaad aan la abreeshima tii horo. Haddana bishii toddobaad markiin soo celi liidhaan, bishii lixaad kelixaan duurka joogi aan inaan la joogo aan raba. Bishii lixaad ay dhammaatay, bishii toddobaad soo celi aan lahay, xoogoo iga jiriday. Haddii jiriday.
Bishii sideedaad oo haddana 20 iyo haddana 8 joogto aa la abreeshimay. Ilaa haddaan maama oo islaamnimo noo soo qaaday aan waxaan cunno iyo wax walba Ilaahay mahadla aan kor joognaa. Meel oo ilmaha aan la galana dhibkeeda iigu sii badan. Ilmaha kuna lugahaas ka xanuunsan yahay, lugaha laga hayaa, koo maskaxda laga hayaa, halkan kalena waa fadhiyaa oo lugtii tii hore waa toostay, tii kaloo abreeshiman hadda la joogo isbitaalka. Hal dharaara markii la joogo, dharaartii dambaa lagu celiyaa. Inay garab liiseeya oo wixii Ilaahay as ii nasiiba garab liiseeya.
Haddaba Madam Deeqa iyo macallimiinta dugsiga hoose ee Ama ayaa ka warbixinaya sida ay u arkeen maamadan dhiban.
Ani Madam Deeqa Cabdullaahi lii dhahaa, Ama Primary aan akhriyaa. Maamadan waxaan isku barannay wiilka yar oo Farxaan la dhahaa oo lugaha laga haya, anagoo kalaaskiisa u dhigo. Farxaan wuu xanuunsaday 2020, 2022 ilaa kaa maanta anuu ila joogaa. Anigoo Farxaan la oo haya oo lugihii u dhaqaa, wiigo hadda la dhaq, dhaarto hadda la dhaq, dhaarta kale waa la dhaqaa, mar waa bogsanaa. Meesha boardingkaan codsaday, aan dhahay, "Walaalayaalow, cunugii lugaha ma dhaqan karo, cunug yar waaye, waxaan rabaa inaan saacideeyo." Marka macalimta Madam Tainan, headmistress, kheyr Allah siiye, iyadana waa ila qabatay, waa isla dhaqayni, iskuulkuna waan ku dhaqayni. Marka iskuulka la xiran waxaan dhahnaa haysanaa wax walbo intii labadan bilo iskuulkaas xiran yahay lagu haddaan u dhaqno ay lugihii raadsan karaan, aan ogaa aan fiirinaa. Sidaan ku reebtay liifka weynay oo 2022 ahay ilaa kaa maanta anuu ila jooga. Iyadoo saas tahay maamadii noo imaaday, wiilkay i siisay. Iyadoo wiilka i siisay dharar kale oo wiilka istaal u wadna aniga museygayga Macal Aadan Xeefow Taakoya la dhahaa. Waxaan ku aragnay maamada istaalka Samad iyadoo wiil kula jirto January. Markaan aan dhahay, "Kanna maxaa ku dhacay?" Markaan dhahay, Ciiso waa la dhahaa, Wajir Primary ku akhrisanay, Madam Deeqa Culo waa i saacideyn jirtay, cunugii lugaha loo jibi, haddana meel aan ku noqdona ma laha, istaalkana saan ugu jiraa. Bas waxaan istaalka ma dhaarkas ma la dhaqaa, waxay dhaarto la jooga, dhaarta kale waa la dhaqaa. Bas maxaa markaa museyga wuxuu dhahay, "Hadeeba saas ay tahay, muslinimaan kugu caawinaynaa, Maama Xabiib, waxaan rabnaa inaa cunugii asmeeshayna keentito." Markay wiilka keenaysa, ku kolo yar oo hadli karin oo 3 jir 4 jir ah oo jidka laga soo qabanaya jira, habeen dhaar irid waa la qufulaa oo maskaxdiisu maskaxda loogu jiro. Wallaahi ma oo agoomo waa ilmahan, waa agoomo. Aabbo 5 sano 6 sano waa duugan hadda umale, 4 sano 3 sano meelahaas waa duugan yahay umale. Ilmahan koronadaas dhintay aabahood. Marka ilmahan waxa u daran meel ay saxdaan, guri ma haystaan. Ana muslimnimaan kusoo qaadnay, museegay dhaa muslimaan ku qaadayna, ilaa xaggiisa fiir, ilma agoomo waay, aan saacidayno si ay nagula joogaan. Wax la cuno dhib ma laha, laakiin meeshii saaxan lahaayeen meel ay ku hoynayaan maanta deen dhaha taga, meel ay u kacayin ma laha, baadiye inay ku noqdaan. Xoolihii way kasoo dhammaadeen, reer baadi waay. Maamadan wax ay haysato ilaahay uma ma laha. Muslin ay u baahanta, muslinka Ilaahay u baahanta. Si hadda daasha ahaatee balood walaalkeed as leeyahay jiro oo Waagberi ku yaalo, kaasaa daash liigu dhisi lahay. Hadda maanta waxay rabtaa inay daash meesha looga dhiso. Muslimo garab ay u baahantay, muslimnimada inta lagu caawiyaan rabaa maamadanayto.
Mimi ni Habiba Sofia Kidia na mimi ni head teacher wa Ama. Mimi kujuana na huyu mtoto Farhan ndio tukuja tujuane na mama. Imechukua muda sasa kwa sababu Farhan ameumwa na mguu sana na yeye ni yatima, anasaidiwa na katika orphanage, katika center ya orphanage. Lakini kumbutana na huyo mtoto ni kwa sababu ya ugonjwa wake ya mguu. Na unajua mtoto akiwa mgonjwa lazima uite mzazi, mzazi akuje afafanue ni kwa nini mtoto ako hivyo. Ndio sasa tukajuana na mama, nikaona mama kweli ako na shida mingi, miguu zinashika vinonda. Ndio baadaye tukakuja tukajua kweli mama ako na watoto wengine na watoto wote ni yatima, na pia ako na shida sana katika hao watoto wake watatu. Ndio tukakutana na walimu. Sasa juzi vile huyo mtoto mwingine amefanyiwa operation, tukakutana na walimu, tukajaribu kutafuta pesa. Mara nyingi tumejaribu kutafuta, lakini sasa ile ya walimu haitoshi. Na mwenzetu hapa Madam Deqa tunamshukuru sana, amejaribu kweli, hata wakati mwingine hatuwezi tukasema, lakini inafanya mpaka tuweze kulia. Kwenda madawa, mama anaenda na mtoto hospitali kila siku, na mama anahitaji usaidizi wetu.
Waxaan joogaa meeshan orphanage center Ama ayaan ka shaqeeyaa. Kuley.
Saas maqlayseen ayaad ka maqasheen headmistress iskuulka ama Madam Deeqa iyo maamada dhiban nafteeda. Annaga horta waxaan haynaa yarkaas, wiilka yar ee Farxaan yaan boarding ku haynaa kulley, maadaama ay tahay meesha meel agoomaha lagu qaabila, agoomaha lagu xanaaneeya. Cunug annaga marka hore waa ilmaha agoonto la qaabilay baas ka mid ahay, la aqbalay meesha marka saas looga qoray. Kadib cunug waxaan ogaanay inaas lugaha dhibka qabo oo marata xaaladiisa marka lugaha ay ficneen oy muddo ka bacdi marata xanuunkaas kusoo noqonahayo. Maamada runtii marka saasaan ku baranay, maadaama macnaha ay boardingka cunug soo fiirinaysay, soo booqanaysay, waan warsanay. Waxay noo sheegtay marka inay degan tahay Qorof Xaraar, laakiin cunug kale aas ugu jiro meeshan Wajir Primary yar oo asna maaragtay disable leh, oo haddaba sida la tusay maaragtay oo meeshan Samad, isbitaalka Samad lagu kabay lugaha, macnaha laba lugood laga jibi, mid kale maaragtay oo ku xanuunsana aas jiro. Runtii marka maamada dhibaata marka waxaa haysata cunugan Wajir Primary marka waxaa u joogo halkan Farxaan annaka aan hayn intaas ku xanuunsan, asna maaragtay lugaha dhibka ka qabaa, koo kale waa ka waalan yahay. Ayada qof marka oo reer Wajeer ma ah, waa qof marka Qorof Xaraar degan. Maamada marka dhib fara badan marka yaa marka kusoo siyaada. Run khayr laasi iskuulka horta waxay soo aruuriyeen lacag yaray usoo aruuriyeen maaragtay maamadii oo dheheen bal maaragtay Deeqa culeyskeeda culeyska laguma sii dari karne, bal ha loo raadiye, aan u raadin bal isbitaalka iyo gaariga lagu soo qaaday, bal aan u raadin. Khayr laa siiya, lacag yaray usoo gureen oo kulley uun isbitaalka iyo daawada ay ku goda dheheen, laakiin wixii wax ku filan maahan oo maamada waxay u baahan tahay in marka la dejiyo ilmihii ayadii meel ay iskula noolaan karaan loo raadiyo. Marka waxay noo sheegtay inay marka mid walaalkeedii oo asan reebaadiye asbalood kuleeyahay Waaberi, laakiin baloodka ceelun baa ka qodan, mo wax kaloo ka dhisan ma lahan, si ay idiin sheegtay. Marka ilmo lama geyn kara. Marka waxaan dhahnay maadaama ay jiraan dad walaale ah oo kuleeyahay muslimiin oo laga yaabo runtii markaas fideoga soo gaaray ka danqanahayo oo maamadan garab istaagahaya in la helaa laga yaaba ah, bal aan u yeerana miidhihii, bal aan marka aan ha duubeen ha ka duubeena muslimiinta marka loo gudbiye si maamada marka ay ku hesha caawimaad oo loo caawiyo insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, kuleeyahay hadalka intaas unbaasun ku egyahay. Waxaan ka codsiinaa marka muslimiinta, nin kastoo Ilaahay wax siiyey, nin kastoo daqanhaya, runtii waa kulley waxaan u malaynahaa intaas hadda arkayseen oo waxa cadeymo macnaha indhiin haya waa qofkan. Waxaa waaye haddii aan dadka loo bulshada loo soo bandhigin oo meesha iskaga caburnaada waa un macnaha waxaa u dambeyso marka inaad saxariir markaas qofka ku dhinta mase as maarata nolol xun ku dambeeya. Marka annagana waxaa muslimiin ku naanay inaas caawin qofka muslimkee, muslim kale waa walaalkiis, waxaadna walaal lagu yahay in la caawiyo qofka walaalkee.
Haddaba haddii aad shaqsi uu Ilaahay wax siiyey tahay ama hay'ad gargaar ama wax kasta oo aad awooddo, fadlan ku caawi hooyo Xabiibo si ay iyada iyo ilmaheeda daryeel u helaan. Wixii caawimaad ah waxaad ku soo diri kartaa till nambarka shaashadda ku qoran ama telefoon nambarka hooyo Xabiibo. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir Madam Deeqa Cabdulaahi Yaxye